Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu caleyhi wasalam. Raalle ahaada, bahalkii baa isjaray, garan mayne, siraadkaa naloo diidanaaye. Raalle ahaada, bahalkii baa isjaraye, soo dhawaada. Salaam from Oromia people. Wacalaykum asalaam, Oromo people. Waan idin salaamaya. Deeqay waaba naxay oo markaa tiri carruurta Habar Jeclo talow suuliga ma ku guraa? Oo baasha halkaasaad gaadhsiisay. Deeqa Mursalay, abal carruurta naga layn. Waxaasi kaftan bay ahaayeen. Iyo waalanta inantu. Carruurta naga laynin. Igawallo waaban yaabay markaa tiri carruurta talow kuwan Habar Jeclaan dhalay suuliga ma ku guraa? Ma carruurta naga layn. War Habar Gidir igu yeedha, Habar Gidir, Habar Gidir. Sheergareeya. Horta laba habeen leef maan soo gelino. Inaad artay halkaasaan ka arkayaa. Inanta caqilkeegu dhalay. Aad baan kuu salaamaya. Shan wiil baa inaan quban ku ha, shanta wiil baa inaan quban ku may ha qubin, ha qubin, ha qubin inaader, ha qubin. May arrinta Kenya caawa si macaan baan isu dul taagaya oo cilmiyeysan. Dee inaad haddaan waalanahay daawan hor iska bax. Cabdillaahi Nuurow, inaad iska bax, hay daawanin haddaan waalanahay. Maxaad nin waalan ka daawanaysa adigu? Waabad waalan tahay baadna leedahay. Habar Jecle iyo Habar Gidir waa isku mid. Ah, inoo sheergareeya. Horta marka koowaad waxaan halkan caawa idinka sheegayaa falkii shalayta ka dhacay gobolka Sanaag in laga howlgalay, ninkii wax dilay gacanta lagu dhigay, loona gelin gacan gelin doono laamaha ammaanka. Ninkii kale dan gaara wata isaga ayay u taallaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay nin sarkaala. Dowladda Somaliland kamaysan hadal, kamay howlgelin. Nimankii Naaleeye Axmed ee maanta hadlayay waxay idhahdeen oo ay la soo fadhiisteen, ragga Laascaanood lagu dilay ee aanu tirinay 43 markay marayeen bay naga gedmadeen bay idhahdeen. Markaa runtii annaga nama khusayso, waayo haddii annaga Habar Yoonis ay ninkaa naga dili lahayd, dee maantaba saraakiil baa meel walba joogta, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba leh. Laakiin Dhulbahante ayuun baanu anagu ninkaa u haysanaa. Meeshaad doonaysaan taga, waxaad doonaysaan dhaha. Laascaanood, Burco maanta ninka lagu dilo ee weliba dhinaca Habar Jeclada lagu dilo, Habar Jeclaa loo haystaa. Dhinaca Habar Yoonistu degtana ninka lagu dilo, Habar Yoonis baa loo haystaa. Marka horta Dhulbahanta idinka aqbali mayno, idinkamana yeelayno. Ninkii Laascaanood lagu dilay annagu maanaan dilina, Dhulbahanta idinkaanu idin haysana. Weliba Naaleeye Axmed baanu u haysanaa. Haddii Naaleeye Axmed ay iska bari yeelaan, Dhulbahantaanu ninkaa u haysanaa. Bilaa hadal, bilaa hadal, bilaa amar, ninkaa waxaan u haysanaa Dhulbahante.
Dhulbahantaanu sugaynaa 48-ka saacadood ee fooda nagu soo haya. Haddii Dhulbahanta ay nuugu keeni waayeen gacan ku dhiiglayaashii, lix nin bay ahaayeen, waa ognahay, reerkoodaanu ognahay, jifadoodaanu ognahay, raaskoodaanu ognahay, sida aad uu boqorkayagu u sheegay baanu u ognahay. Geelaa isugu kaaya jira, daaqsinkaa isugu kaaya jira, ina kala kaxayn maysa. Ninkii baanu idinka rabnaa, ninkii ayaanu idinka rabnaa. Dadkii dilay annagu mag ma rabno, wax kale ma rabno, dadkii ninkaa dilay baanu idinka rabnaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Haddaad nuugu keeni weydaan, dee waa naqaanaa sida saraakiil loo dilo ee loo dadafeeyo hadhowna. Soo maad garanin? Ninka Ceel Afweyn lagu dilay annagaa dilay, waananu soo qabanay ninkii dilay ee gacan ku-dhiiglaha ahaa, gacantaana lagu hayaa. Waanan u soo gacan gelinaynaa. Laakiin walaaladaya waxaanu leenahay, war intaanu ninkaa idiin keenayno samir muujiya. Waa naga go-an tahay inaanu ninkaa idiin keenno, nabaddii aanu qaadanay inaanaan burburinin. Ninkii gacantaanu idiin soo gelinaynaa. Qoyskii uu ninkaasi ka baxayna waa ka tacsiyadeynaynaa geerida, waa ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa falkaa. Ninkaa maanta nagu baxay, waxaa leeyahay shalay nagu baxay, kumaanaan wada soconin, talo may ahayn, talo aanu u dhannahay may ahayn, ina yaroo cararay oo wax dilay weeye. Soomaadaan fahmin. Markaa ninka waa idiin keenaynaa talow. Idinka waxaanu idin leenahay, naga war dhowra, naga war dhowra. Gacan ku dhigli intaanu gacanta idiin soo gelinayno, naga war dhowra. Walla anaan qarsanaynin, guri aanu leenahay ku qarsanaynin, beer aanu leenahay ku qarsanaynin, meel aanu ku qarsanayna aysan jirin. Ninkaa waa idiin keenaynaa. Sidaad doonaysaan ka yeela, sidaad kii hore ka yeesheen ayaanu anaguna ka yeelaynaa. Kitaabka kamaanaan bixin. Kitaabka waxaanu ka bixi lahayn haddii aanu ku wada socon lahayn arrintaa, laakiin annagu kitaabka kamaanaan bixin. Taa markaan ka gudbo, Dhulbahante ama Naaleeye Axmed haw ama waxa weeye Faarax Garaad haw ama hebel kale Garaad haw, ninkaasaanu idiin haysanaa idinka. Runtiina wuu naga beryey. 18 May baana kala xidhay. 18 May way dhammaatay, dowladdu kama howlgelin, laamihii ammaanka ahaabaa ogaan u sii daayey. Rag la sii daayey bay ahaayeen, rag qorshe wax ku dilay bay ahaayeen, rag badha saabka magaalada Laascaanood baa ka dambeeyey dilkaa oo wax ku lahaa, oo saraakiil baa ku lahayd, oo annagu waa ognahay raggii dilkaa geystay ee inamadaa yaryar soo adeegsaday ee ninkaa dilay. Fiidiyowgii weliba aad duubteen markii ay dilayeen la duubayna waa haynaa. Soo maydaan fahmin? Cali Xuseen inaad armaya waa tole leymahan jabin, anigu hanjabkama qaatee, waa tolo weylo qurux badnaan weyde inaan kusii talax tago, waa tolo weeye. Dee waxaa isbedelay ma reer baan tolkayaanu caayi karayna? Miyad waalintii niyo Ilaahay baa na abuurtee. Raggoodii la laayay baad naleedin caaya, miyad waalintiin horta? Caayi kara mayna, naga daayay. Wax waa tol weeyaan. Ma Cabdiraxmaan Ciro aanu habeen iyo maalin Habar Yoonis u caynaa? Miyadaan Ilaahay ka baqaynin horta? 2 sanadood baanu Habar Yoonis caayane, habeen walba ma Cabdiraxmaan Ciro aanu Habar Yoonis u caynaa? Miyadaan horta dad caadi ahayn? Gar iyo deeda kale ninka raggaa wuu gar qaataaye. Dee iminka Habar Yoonis waynaga gar joogtaayo, innagaa nin dilay. Soomaad garanin? Dee innaga waynaga gar joogaan. War ballantii baad nagaga baxdeen oo nin baad naga disheena, ninkii noo keena. Dee haddaynu u keeni weyno, dhaartii baynu jebin ninkii wax sameeyey. Marka Ilaahay baa ina abuurtay, ma gardarrada iyo inaan isku taageeri. Annagana Dee tii reer Jaamac baana qaaday oo hanjabaadda markaanu aragnaanu cadhoonayo, dabeetana waxaanu ognaa hadalkayagaas inuu malaayiin qof dili karayo. Hadalka aanu sheegayna malaayiin qof buu dili karaa. Annaga ma qof caadi aanu nahay? Adduunka oo dhan baa nagu xidhan oo ummad oo dhan, kii Ceel Afweyn joogay iyo kii Gar Adag joogay iyo kii Balli Haleele joogayba wuuna daawanayaa. Iminka hadalka aanu ku hadalnay, haddii 10 biciida ay kaceenoo 10 Muuse Ismaaciilo meel Ceerigaaba maqaaxi yar iska fadhiyo dab shita ay rasaas madaxa kala dhacaan, ama 10 Naaleeye Axmeda madaxa xabad kala dhacaan, soo annagu dembigaa yeelan mayno? Ma waalantihiin? Dee dagaal way iclaamiyeen odayaashu, laakiin waxay geystaan iyaga unbaa dee ku dhib qaba. Waxay geystaan iyagaa ku dhib qaba. Halkan ciidamaa jooga Habar Jecle saraakiisha, annaga Habar Jecle saraakiishooda waa annaga joogna oo kuwa faranta wada jooga. Xabad baabana dhamaysa annaga haddaanu nahay Habar Jeclo. Laba gebi dhexdood baanu ku dhimanay. Soomaad fahmin? Markaa ilmaadeere Habar Yoonis caaya kara mayno, Ilaahay baana abuurtay. Cabdiraxmaan Ciraan eryanaya anugu nin aniga Cabdiraxmaan Cirroon igu daaye, Cabdiraxmaan Ciraha igu daaye, laakiin Habar Yoonis maxaan ku caayaa dee? Teeda kale, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa Habar Jecle la deganay. War balnimayo cadowga idinku haysu jabinina. Waxa Dhulbahante iyo Warsangele idinku meersan waad arkaysaane. Haddana saddexdii kaleyahae beriba deganaa baa Ilaahay saa isugu meeray. Saddexdii baa Ilaahay sidaa isu suray dem oo qoorta isla galay. Kowdhe marka adeer ma caayi karayo. Caayi mayno, qasaba caayi mayno, naga taga. Maxaaynu anu ku cayna? Caayi mayno. Marka Dhulbahantana waxaan leeyahay, waar Dhulbahantow, Dhulbahantow, war hooy oy, hadhow baad odhan doontaan saraakiisha nin wax naga dilay haddaad noo keeni weydaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar garbacas baan ulayn doonaa. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qaar garbacas baan ulayn doonaa. Intaa markaan ka gudbo ee aan Naaleeye Axmedka iyo dadkaa kale Isaaqi kaga gudbo, waxaan daawanayay Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo niman kale oo la kulmay ninkii Habar Gidire Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Alifku waxbuu leeyahay iyo waxba ma leh, cidi qaadan kari mayso. War heedha, miyaydaan nagu odhan Soomaaliya lalama kulmi karo? Miyaydaan nagu odhan nin siyaasi oo Soomaaliya lalama kulmi karo? Miyaydaan nagu odhan nin calanka buluuga lama arki karo? Miyaydaan nagu odhan nin qofka qof Soomaaliya isla taagaa waa dembiile qaran? Miyaydaan nagu odhanin haddii qof idinka midi uu Muqdisho ku riyoodo waa xadhig? Iyagu wayna caayayeene inaadeer, iyaga anigu waan ka hadal dheerahay, iyaga cidima daawato. Aniga iminka videogan markaan ka baxo boqolaal kun baa daawanaya. Iyaga cidima daawato, hadalkoodu meel ma gaadho. Aniga hadalkaygu meel fog buu tagaa. Anigu dee iyagoo kale ma yihi ee haywaalina hayna qasbina dee maadeeraya. Aniga hadalkaygu meel weyn buu gelaya, hadal ciyaara maaha hadalkaygu, waa hadal la miisaana hadal madaxweyne yidhi. Ummadoo dhan baa hadalkayga qaadanaysa, adduunkao dhan buu ka dhacaya. Marka dee adeer waxa weeye halkaa dab baan shidaya. Haddaan doonaya inaan dab shido, nimankani 2 sannadood bay dab shidayeene, anugu haddaan 2 habeen dab shido dunida qayb baa rogmanaysa 2 habeen. Waayo anigu daalacan baan dhashay, daalacan baan dhashay oo hadalkaygu meel fog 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 buu gaadhaya. Oo xaqiiqda markaan idinkala hadlo, anigoo is og, bini aadamkuna ii sheegaan, dee markaa adeer dadka yaana dhibaataynin. Aniga ima kala sokeeya Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii lala kulmay oo madaxdii qaranka Somaliland la kulantay, war aniguna Farmaajaan la kulmaya, dembi maaha. Siyaasi kastoo Soomaaliyeed baan iminka ka hadlaya.
Waayo idinka ayaa jabiyey. Xaqiiqadu waxay ahayd, Ibtisaamay, inaad eryaana balo ku saarin. Habeen iyo maalin waan ku eega. Xanuun Habar Yoonis baa ku haya, waad xanuunsanaysaa, xanuun caadiyaa kugu dhacay, weliba adoo Carab jooga kugu dhacay. Inaadan Ilaahay ku caafiyo. Ee iska fadhiiso oo aniga sabuuradda hay niikin oo hay rafanine. Naagna waan leeyo, ina yaroo 22 jira baan qabaaye. Iska naso oo shaydaanka iska naar, oo haddaan idin dhegaysan karaynin ha niikinina, iska bax. Garaara my fucking phone naya. Hor waxaa qoftu bax, haddii kale edab yeelo, halkaa dhibdhibso oo lugaa isku qabo. Habluhu lugaa isku qabtaane. War wuxuu waaxay. Marka tii Soomaaliyaan kusoo noqonayaa. Oo markaa Majeerteen lalama kulmi karo, Mareexaan lalama kulmi karo, Hawiyo waa loola kulmi karaa miya? Waa xalaal miya ninka Habar Gidir ama Abgaal in lala kulma? Ma xalaalba? Ma xalaalba? Bal waxaad annaga naga dhaadhicinaysaan eega. Goormay kuwanina xaaraanta noqdeen Daarood, kuwanina ay xalaasha noqdeen? Wabal qabyaaladan cadaad ka shaqaynaysaan eega. Dadkiina reer Somalilandow, miyaanay waxba Soomaali ahayn? Xanuun Daarood baa inagu dhacay waryaadheen, wallaahi oo bilaahi oo tale, xanuun Daarood baa inagu dhacay. Xanuun Daarood oo caadi inagu dhacay. Ilaahay hayna caafiyo, Ilaahay haynoo gargaaro. Xanuun Daarood baa inagu dhacay. War dee Siyaad Barre Daarood oo dhan ma ahayn? Miyaad waalantiin horta? Ma Siyaad Barre ma Daarood oo dhan buu ahaa? Soo inagan waalanay, soo inagan weyne cidina qabata, soo inagan inagii caqligaba yeelan kari weynay. War miyaad waalantihiin? War xanuun baa inagu dhacay. War Isaaqow, war Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii, xanuun baa inagu dhacay. Xanuun Daarood la yidhahdaa inagu dhacay, oo haddaanu qof Daarooda aragnaba xaar baynu ka wadhaynaayo, orod, qaylo, xaar iyo qaylaynu isku daraynaaba haddaynu qof Daarooda aragneen. Waa maxay sidani? Oo Daaroodkan aynu necabnahay miyaanay kuwan Somaliland inala degan ahayn? Kuwan aynu isdhallay miyaan ahayn? Kuwan wiil iyo walaalkii aynu nahay miyaan ahayn? Aayaddan aad qorteen idinku ee aad ileedihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wada Jir lena waan la kulmayna, oo fayl baanu u gelayna, oo Farmaajona waanu ka cararayna, oo waa Daarood, oo nin Daarood oo xil hayana waanu ka cararayna, oo lama kulmayno, oo hudheelka hadduu halkan ka degan yahay xitaa salaami mayno. Xaggee waxaan markaa ay ka dhacdaa? Yaa xaggee ka dhacdaa dee? Har anigu xanuunkaa idin lama qabo. Waaryaane, annagu xanuun baanu qabnaa, xanuun Soomaali weyn la yidhahdaanu qabnaa iyo qadaad weyn. Haddii madaxdiiba ay maanta, war anigu ma madax baan ahay? Amiir baan ahay. Lama kulmi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, leanna waxaaban markaa ma dadka masaakiinta abaa la xukumanaya Somaliland lagu xukumaya? Ma dadka masaakiinta abaa markay nin madaxa isla sawiraan la xidhaya? Ma dadka masaakiinta abaa la dhibaataynaya? Ma dadka masaakiinta abaa loo awood sheeganaya? War dalka miyaad naga xoraysateen markaa? Dalka miyaad naga xoraysateen? Dee dalka miyaad naga xoraysateen? Faysal Cali Waraabaa shalayta Farmaajo la kulmayey oo la hadlayey isagoo Brussels shir lagu wado. Somaliland u biqi mayno. Marka aniga Somaliland miyaa layga baqaya? Aniga maxaa markaa Farmaajo iga hortaagan? Mise sharcigu anigunbu i qabanaya? Haddaanan xil haynin maanuu i qabanaya sharcigu? Maynamada yaree masaakiinta calanka Soomaaliya xidhay buu qabanaya? Haddii aad lista haddaynu la kulmayno, dee ilaa qaran baynu naha, calanka Soomaaliya Hargeysa lagu xidhaa waxbayna yeeli maaye. Dee dadka iyaynaan dhibaataynin. Qofka calanka Soomaaliya xidhaa ikhtiyaar buu leeyahy. Aniguba garanka Maraykankan xidhaa, calankii Senegaal baa gurigeyga yaalla, kii Angola gurigeyga yaalla, kii Cameroon baa gurigeyga yaalla, kii Algeria gurigeyga yaalla, kii Soomaaliya gurigeyga ka maqan. Waxaasoo calana melihi. Intaabana waan qaataa, garamaantoodii baan xidhaa, koofiyadahoodii baan xidhaa. Markaa sharciga idinku aad tirahdaan calanka Soomaaliya waa xaaraan, ila Soomaaliya calan inamu dilin. Dowlad rijiim ayna heshay, dowlad rijiim aynu la dagaalanay. Dowladdii markaanu la dagaalanay waynu ka adkaanay. Burburkii Soomaaliya innagaa kow ka ahayn.
Cawaaqib xumada Soomaali haysatay innagaa kow ka ahayn, dhibaatada Soomaali haysatay innagaa kow ka ahayn. SNM dee waxay ku burburisay Soomaaliya, dee waa national movement dee oo Soomaaliya ay ku qornay, waa jabadda xoreynta Soomaaliyeed bay ahayd, soo maaha? Kabacdina waynu goosanay baynu nidhi. Markii horeba kala goosi maynaan doonaynin, inaynu dalka kala goyno maynaan doonaynin. Laakiin Cali Mahdi iyo Caydiid markii ay taladii diideen ee iyagu Muqdisho isku qabsadeen, ee madfaca isla dhaceen, ee Habar Gidir iyo Abgaal ay dabada madaafiic isu qabteen, ayaynu tashanay oo labadii nina walaalaha ahaa ee isku midka ahaa ee Hawiye iyagu anaa madaxweynaha iyo anaa madaxweynaha isku dileen, ayaynu nidhi ma kuwaasaynu wax la yeelanaa? Yah, marka caawa inaad igu tidhaahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xalaal, Farmaajo waa xaaraan, Maareeya waa xaaraan in lala kulmaa, Wasiir Bayla waa xaaraan in lala kulmaa, wasiirada Soomaaliyeed in lala kulmaa waa xaaraan, Xasan Sheekh Maxamuud in lala kulmaa waa xalaal, in lala kulmo Axmed Madoobe waa xaaraan, in lala kulmo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xalaal, in Deni lala kulmaa waa xaaraan. In waxaas anagu aqbali mayno. Annaga xanuunkaa ma wahayn xanuunkiina hayey. Anugu xanuunkaa ma qabo, cudurkaasi idinku keli idinku yahay. Anigu Daarood xanuun uma qabo, soomaad garanin, nacaybna uma qabo. Ma fahantay? Carruurta ugu badan ee habaryarahay dhaleen baa Daarooda, oo weliba Mareexaana oo Majeerteen leh, soomaad fahmin, oo Ogaadeen leh, oo waxa weeye kuwan abtiga u ahay ayaa Daarooda oo Hawiye ah. Haddana waan eryadaa, ma ixtiraamo anigu, because dee dadkan annagaa wax isu ah. Anigu qabiil Daarood la yidhahdana aan xanuun ka qabaana ma jirin. War aniga walaaladay waa Mareexaan, habaryarhay dhaleen. Warya, waa Hawiye, waa Ogaadeen. Hadda soomaad fahmin, aniga xitaa reer Diini baa ila dhashay oo wallaahaya reer Diini baa ila dhashay oo habaryarahay dhaleen, oo Siyaad ay laba kala tirsadaan baa habaryarahay dhaleen aniga oo habar wadaagyadeeda. Haddana ma aniga oo dadkaygii ka go'ay oo walaaladay ka go'ay oo cid walba ka go'ay oo qadiyadda Somaliland uga go'ay ayaad igu tiri Daaroodna waa xaaraan, Hawiyana waa xalaal? Waar Hawiye Murursadaan abti u ah oo waa kuwan. War Shiikhaal baan abti u ah oo walaaladay dhaleen. Nin dunida jooga oo Soomaali inta wax ii galeen uu u galay wallaahi ma jiro. Awowgay dhashiisu 500 way dhaaftay, waxay sii dhaleenna kumanaan way dhaafeen. Soomaad garanin? Inaad aniga igu tidhaahdo, inaad aniga caawa igu tidhaahdaan haddii aad tihiin dhallinyarada Somaliland xanuun Daarood ha idinku dhaco oo Daarood nabcaada, Daarood dalkay nala leeyihin, Somaliland bay nala leeyihin. Soomaad garanin? Dhulbahaanta waa kan, Warsangeli waa kan, Majeerteen baa xitaa Somaliland qayb degan oo leh. Hadda soomaad fahmin? Laakiin maysan ahayn qadiyadeennu, dee sidan may ahayn. Qadiyaddeennu waxay ahayd calanka Soomaaliyana inaynu nabcaano, nin dowladda Soomaaliya xilka hayana inaynu nabcaano, nin xil soo marayna inaynu nabcaano, nin madaxweyne u tartamayana inaynu nabcaano, nin madaxweyne ana inaynu nabcaano. Haddaba haddii sharcigeennu uu yahay inuu masaakiinta qabto oo masaakiinta xidhxidho, waar aniga hay xidho, aniga hay xidho, anigaa Farmaajo u tegaya oo la kulmaya. Waxaan idin tusayaa waxaad idinku huursanaysaan inaanan anagu huursanaynin. Nimanka madaxda ah horaan ummadda ugu sheegay, horaa waxaan u idhi nin kasta oo xil haya ummadda Somalilandow inuu Soomaali weyn xil u qabto wuxuu ka jecel yahay ma jiro, laakiin shacabkii baan rabin. Soomaad fahmin? Muuse Biixi maanta inuu madaxweynaha Soomaaliyeed noqdo Oo uu karaamada ummadda Soomaaliyeed sharafteeda dhiso, wuxuu ka jecel yahay ma jiro, laakiin shacabkii baan oggolayn. Soomaad garanin? Markaa anigu haddii xanuunkiinu uu yahay Daarood nacayb, anigu idinlama qabo, anigu idinlama qabo. Haddii ay tahay dadka xidhxidhan ee loo xidhay Farmaajoe la kulmeen oo Soomaaliya la kulmeen oo halkaasay tageen, waxa weeye waa cadaalad darro. Cabdimaalik wuxuu ku xidhan yahay waa cadaalad darro. Waxa weeye haddii sharcigu shaqaynayo, Faysal Cali Waraabe ha qabto. Yaanu masaakiinta sharcigu qabanin, yaan masaakiinta loo awood sheeganin, yaan masaakiinta la xidhxidhin. Inaynu Soomaaliya hongool faraarale iskaga qabanno iyo inaynu inagu u kala dusno, waryaadha, wax macquula maaha, wax macquula maaha. Cabdiraxmaan Cira waa Soomaali weyn, waynu ognahay, Soomaali weyn buu taageersan yahay. Haddana lama hayo meel uu nin Soomaaliya iskula soo sawiray, lama hayo. Car u tag Farmaajo. Farmaajo horta xaguu jooga? Meelahan Yurub buu ka khudbadaynaya. Halkee ahayd meeshuu ka khudbadaynayay? Xaguu ka khudbadaynayay? Xaggee ahayd meeshuu ka khudbadaynayay? Dee ha la xidho Faysal Cali Waraabiye, Maxamed Kaahin ha la xidho, ha laga wada qaado xidilka. Maxaa nalagu awood sheeganaya? Maxaa nalagu awood sheeganaya? Maxaa masaakiinteeda loo xidhxidhaya? Dalka miyaad naga xoraysateen? Miyaad noo awood sheeganaysaan? Ma xilkaad noogu awood sheeganaysaan? Mise dalka miyaanadaan noo xorayn? Miyaad naga xoraysateen dalka? Waay aad ula kulmaysaan madaxda Soomaaliya? Sabab, sabab, sabab dee maxaad Xarmaajo u caayaysaa adeer? Aad Xarmaajo u leedahay, maxaad u leedahay? Waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed wey. Waa nimay, anigu cadaalad darrada waa nacabahay. Muusaa jooga, dee Muuse waa kaasa, waxaa ka qabtay Maxamed Kaahin. Dee waxaa dhacay, Khaalidow, maxaynu Soomaaliya ugu dusaynaa inaad habeenkii? Maxaynu hudheelada Nairobi aynu ugula kulmaynaa Soomaaliya? Yaa sabab, sabab dee miyaa xaa loogu riyooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa loogu riyooda? Ii sheega. War maxaa loogu riyooda? Yaa iiga jawaabaya? Waan idin soo qabanayaa su-aasha. Yaa iiga jawaabaya inay Daaroodna xaaraan noqdaan, Hawiyana xalaal noqdo? Yaa iiga jawaabaya? Qof maa iiga jawaabaya su-aasha? La kulanka Hawiye waa xalaal, la kulanka Daaroodna waa xaaraan. Xanuun Daarood baa inagu dhacay. Calankii Israa'iil weli maan soo gadanay, waan soo gadanaya, bacda Rabadaan baan soo gadanaya. War yaa jawaab ii haya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay la kulmeen. Yaa iiga jawaabaya su-aashaydan? Haye. Intiinaa ku jirta ay sheergaraya.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alo, salaam injineere.
Oo qolamaa tahay?
Anuu nin Daarood ahay.
Daarood yaad ka tahay?
Ma jeerteen.
Sideebaad u aragtaa Daarood la kulankiisu inuu xaaraan noqdo, Hawiye la kulankiisuna uu xalaal noqdo?
Wataan la yaabanahay haweeniyow, aan ku weydiin lahaa.
Maxaa kaaga baxay markaad eegtay?
Siyaad Barre markuu SNM duqeynayay, Daarood keliya muusa wadan, Hawiyuu watay, Raxaween buu watay, Isaaq dhexdiisu watay, ma garatay?
Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd.
Xataa Jareerweynaa ku jirtay, xataa Jareerweynaa ku jirtay.
Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd taas.
Haa, ma garat.
Laakiin arrintan adigu sidaad u aragtaa marka sawirka noocana aad aragtay?
Anugu waxaan u arkaa arrin qaldan, waayo Isaaq qarannimo hadduu rabo wixii dantiisa ugu jira inuu Daaro jeclaado, waayo Daaro dhulkuu la degaa, Sool Isnaag buu degaa, ma garat?
Sax.
Inta ictiraafka maanta Somaliland Isaaq u haysa waa Daarood wey, weliba Harti wey.
Haye.
Hadduu maanta Majeerteen iyo Madaxaan colaadiyo ya iyo ogaadeen, dee dameer labadiisa dhagood waa isku mid, Dhulbaantay warskey waxaa uma dhaantay.
Sax.
Jugjuglayo meeshaa joog noqonaysa inaad Burco iyo Hargeysa calan ka taagato, mare ka taagato noqonaysa. Laakiin haddii aad rabto inaad qaran noqotid, waddanka lagula yeesho, dadka kula degan ammaan oo ammaan sii oo soo dhaweey oo walaaltinimo, wax kasta Soomaalinimada iyo islaamnimada ka weyn.
Laakiin ma dareentay iminka inay jirto cadaawad Daaroodnimo ah oo la muujinayo?
Ha, cadaalad waa cadaalad darra ka jirta. Cadaalad darradii waxay kusii dareen cadaawad gaamurtay oo waxa leeyahay faqash baa laleeyahay.
Dee anigu cadaawaddaa ma qabo.
Waqaayad weyn leeyihiin.
Anigu cunsuri baan oo ninka Somaliland ugu cunsurisan baan ahay, haddana cunsuriyadda Daarooda shalay aan arkay ma qabo.
Muuse markuu muxaadarada qabanayo, nii qabanayo, wuxuu ka shaqeeya Daarood Siyaad Bare afweenaa saayir, afweenaa saayir, waladaa afweena tegi.
Dee aniga Daarood layguma maxaadireeya, aniga Afweyne iyo dowladdiisi baa laygu maxaadireeya. Daaroodna uma aqaana anigu Afweyne.
Uu sheegay calanka Soomaaliyana Daarood ma laha. Calanka Soomaaliya shanta Soomaali baa iskale, walaa Jabuuti baa iskale, walaa Kenya iskale, walaa waxaa iskale Kililka Shanaad. Calankii Soomaali waxaa loo dhishiyey Daarood keliya la siiyey. Qofka calankaas Soomaali xiran, qof Daarood jecel waa la xiraya.
Marka masaakiinta in la xidhayo unbay noqonaysaa, soo maaha? Oo nimanka madaxda aan la xidhayn ee madaxda la kulmaya.
Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay qoom ma bedelo Ilahay iyagu isbedela, Ilahay qoom ma bedelo, ma garata?
Haye.
Cadaalad darrada waxa lasu rogo wey, dunia laisku rogo, dadka masaakiinta halka isku xiran.
Waan gartay.
Qofku fikirkiisa xorriyad buu leeyahay, qadiiduu aaminsan yahay xorriyad buu leeyahay, ma garata?
Su-aal kalaan ku weydiinaya, nimanka Majeerteen ee rida kufsaday iyaga dil toogashaa ma lagu xukumay?
Waxaa ku yiri kuwaas dib togashaa siraaf dhagax baa lagu ridmiya, dhagax waxa rida kufsaday.
Haye, dee ma wax wara maka haysaayo, ma la xukumay nimankii rida kufsaday iyo hablaha yaryari?
Anugu wadanka ma joogo, wadanka ma joogo, qurbahan joogaa, wadan India labaa jooga saaxib maan.
Laakiin haye, ma weydiisay oo dalkii ma la hadashay oo ma weydiisay oo ma tiri nimankii rida kufsaday ee labada nin ahaa ma la dilay, hablihii ku yaraa ku kufsaday?
Anigu Riba kuwa gabdho kufsaday, dumar kufsaday baa maqlay. Ridaas way ka dambaysa oo malaynaya. Ridaas ma maqal, kuwa dumar kufsaday oo la xaray oo dil toosaa ugu xukumay ma warbaahinta ku jirtay.
Waayo saaxib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wassalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Xeraal.
War Amni war.
Oo ma ninka suraata, ma ninka suraata?
Kan Facebook Maxamed Deeq igu qoran yahay kuma arko leefkaaga. Laba Facebook oo mobilka igu furan, xeel ale markaan galo leefkaaga waa arkaa, ama adoo ka baxay baa arkaa.
Waa ii flow dee, markaa flow baad ii tahay.
Daa kan un baan follow ka kale kama arkoba, kan kale waa kaa raadiya. Hadda fariis ma nin baa u malanaya.
Dee waanad igu soo darsan, muxuu yahay kaaga kale marka?
Maxamed Deeq Xaaji Qallooco baa igu qoran, ii war.
War wax maxaa ku qalloocay? Maad qalloocdaa marka?
War awogay baa saa u qallooclaa, qalloocoga waaba ku caalamaalaa, been kuu sheegi maayo.
Horta haaye Dadka reer koonfurku qalloocow, jiisow, lugay, dhoobey, galoodey, dhuubow, rogmad, waxaan wada rogmadkaa magacyadan xaggeed ka keentaan?
Qallooco. Magacyada meelka lagama bixiyo, magacyada lagu sheegayo naaneysaha meelka lagama bixiyo. War ii waranayo, caawa waxay ka hadlaysaa barnaamijkaaga hadda kor ka soo
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Niyow, nimankii reer Somaliland shalay waxay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Dowladdii hore Siilaanyana waxay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haye.
Dowladda Farmaajona way diiday Somaliland inay la kulanto oo Mareexaan bay tiri.
Haye.
Arrintaas sidaad u aragta adigu?
Habar Gidir baa la kulantay mise Cabdishakuur baa la kulmay? Yaa la kulmay?
Dee may Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo ambaasitoorki iyo toddoba sideed xubnood oo muhiima oo dowladda Somaliland baa la kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dowladda Soomaaliya.
Lacagna u geeyey $3 milyan ah.
Horta niyo waa Niyo horta wadahadalkaas waa fiican, laakiin wuxuu kordhinayaa, bal ii sheeg inaadeer, muxuu kordhinayaa? Horta waad og tahay haddeer Soomaaliya say tahay. Farmaajo mid buu rabay, tiisina u horgashay.
Ninka la yidhahdaa Khayrana mid buu rabay, waana u hirgashay. Labaduba sidii ay rabeen way dhacday, bee kuu sheegi maayo. Xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo dowladda Soomaaliya halkaasay ka xidhan tahay, halkaasay ka xidhan tahay. Waxay u xiran tahay labadaa nin ee kursiga fadhiya, waxayna u xiran tahay, waad ogtahay hadda.